In ka badan 150 oda dhaqameed oo ka tirsan odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay iska diiwaan geliyey xarumaha Al-Shabaab ee gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Odayaashan oo soo xulay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka qaarkoodna ay soo xuleen ergadii xildhibaanada dooratay, ayaa fuliyey amar iyo digniin Al-Shabaab ka soo baxa 15-kii bishan, taas oo ahayd in 45 cisho gudahood ay iska diiwaan geliyaan xarumaha Al-Shabaab. Idaacadda Kulmiye ayaa ogaatay in odayaashan ay ka baxeen deegaanada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo deegaano aan badnayn oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug. Al-Shabaab ayaa odayaashan ku qaabilay gobollada Jubbada Dhexe iyo Gado, gaar ahaan degmooyinka Jilib, Bu'aale iyo deegaanka Ceelcaddo oo ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa odayaasha qaarkood waxay ku qaabileen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka iyo saraakiisha ammaanka Soomaaliya. Qof ka mid a dadka ku nool gobolka Gedo oo aan qarinin magaciisa ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in odayaasha ugu badan ee gobolkaasi ka baxeen degmooyinka Baardheere iyo Garbahaarey, islamarkaana ay qaarkood dhowr cisho kadib ee dib u soo laabteen.
Walaal, tiradooda waa 42 odayaal dhaqameed, waxayna mataqaanaa tageen goobo badan oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo ay ka mid tahay Bu'aale. Sidoo kale waxay tageen deegaanka la yidhaahda Warguduud, sidoo kale waxay tageen Ceelcadde. Odayaasha qaar ka mid aha soo noqday, qaarna weli waa jiraan.
Mid ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ka mid ah dadkii Al-Shabaab u tegay oo diiday inaan adeegsanno magaciisa iyo codkiisa ayaa KNN u sheegay in laga dalbaday toobakeen iyo inay cafis weydiistaan hogaamiyaasha Al-Shabaab. Nabadoonka aan la hadalna ayaa noo sheegay in lagu wargeliyey in la cafiyey, waxaana looga digay inuusan mar dambe ka mid noqonin odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale inaan lagu arkin guud ahaan arrimaha siyaasadda dalka. Taliyaha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa warbaahinta u sheegay in odayaasha dhaqanka ee ka baxay deegaanada Koonfur Galbeed ay markoodii hore ay ahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana aysan dib ugu soo laaban karin deegaanada maamulkaasi. Haddii ay soo laabtaanna waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan.
Arrinka ayaga ah dadka oggolaaday, dadna waa diideen, dadna waa oggolaadeenoo waa tageen. Kuwii oggolaaday waa Shabaab. Shabaaboo gacan saar la leeyahay xitaa ma ah, waa Shabaab. Adoo joogtid Baydhabo gudaheeda ama degmo ka mid ah oo dawladda gacanta ku haysa oo degan oo nabad qabtid, yaa baadiye niman burcada kaaga yeereen, meeshii baad aaday, xukunkoodii baad ogolaatay, Shabaab baa tahay, magaalada Baydhabo ku soo noqon maysid.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan guddiga amniga ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan dhaafin odayaasha dhaqanka iyo cid kasta haddii ay u tagaan iyo haddii aysan u taginba. Xildhibaan Jeesow ayaa odayaasha dhaqanka ee aan weli iska diiwaan gelin xarumaha Al-Shabaab ugu baaqay in ay ka baaqsadaan arrintaas.
Odayaasha waxay dhexda u xirteen in qaran Soomaaliyeed ay yegleelaan, in muwaadinnimo ayaa jirkooda ka muuqata. Waxa lagu dilaayana waa maxaad muwaadin u tahay waaye, Soomaali maxaad u tahay. Aniga waxaan leeyahay ad adayg hala sameeyo, dalkan dagaal oo ku jiraa, Shabaab awooddii way ka dhammaatay. Waxay kusoo koobmeen inay dadka wacaan oo ay dhahaan imo waa lagu cafinaya. Walaalahayga ama erga ha ahaadaan ama oday dhaqan ha ahaadaan, waxaan ugu baaqayaa marnaba yay laqin Shabaab waa ku cafinayaa ima waa iyiri. Aniga arrintaas waa kasoo horjeedaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo ay la xiriirtay idaacadda Kulmiye si arrintan wax uga weydiiso ayaa qaarkood waxaan ka soo xiganaynaa: "Kama hadli karno arrintan, sababta oo ah odayaasha ma dhihi karno u taga Al-Shabaab, sidoo kale ma dhihi karno ha u tegina. Sidaas darteed waxaan kaa codsanaynaa in aad dad kale ka waraysato." In Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan xarumaha ganacsi ee ku yaalla magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay awaamiirtooda ka shaqayso gobollada dalka, waa farriin muujinaysa in weli ay jirto khatarta Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa hadda kama aysan hadlin amarka Al-Shabaab, waana su'aal dad badan ku taagan sababta ay dowladda uga aamusta arrintan. Dadka qaar waxay qabaan inaysan dowladda arrintan waxba ka gelin, waana sababta keento inay ka aamusto go'aanka Al-Shabaab.